Munaasabadani oo ahayd mid dhaqaale loogu ururinayay cisbitaallo cusub oo laga hirgeliyay tuulooyin ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Ceen ayaa waxaa kasoo qayb galay marwada madaxweynaha, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka gobolka Banaadir, xildhibaano, wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo qeybaha bulshada rayidka. Intii ay socotay munaasabadda ayaa ka qaybgalayaasha yabooheen lacago lagu dhammaystirayo cisbitaaladaasi, ayagoo qaarkood isla goobta ku bixiyeen halka kuwo kalena ay ballan qaadeen. Foosiye Xaaji oo ah gabadhii lahayd fakarka dhismaha isbitaaladaasi ayaa waxa ay ka warbixisay ujeedka dhismaha isbitaalada, waxayna ka codsatay walaalaha Soomaaliyeed in ay ka caawiyaan.
Ballanka markaan qaaday oo aan assess gareeyey waxa ay dhacay iyo waxa gabadhaa ku kalifay iyo arrimaha keenay gabadhaas inay dhimato, waxaan conclude gareeyey inay tahay gabadhaasi meeshay ka timid inaysan lahayn xarun caafimaad, haddii ay leedahayna inaysan lahayn dad dhakhaatiir iyo dad ka shaqeeya, ama haddii xataa mid jiro inay meeshay ku taalla ay ka fog tahay, oo hadda midda usoo socotay 5 saac 6 saac bay ku tegi lahayd.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Maxamed Siciid iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa waxay ballan qaadeen inay garab taagnaan doonaan wax kastoo isbitaaladaasi u baahan yihiin.
Annagana qaybteena weynaan ka qaadanaynaa isbitaalkaas maalin alle maalintu complete noqdo, wasaaradda caafimaadka wixii qalab iyo daaweyn ee loogu baahdo isbitaaladaas community-ga ah, Ilaahay hadduu yidhahdo, halkaan ka ballan qaadaynaa hortiina insha Allahu tacaala. Meel walba iyo degmo walba iyo tuulo walba oo isku dayda inay saa isu xilqaantana, meel walba geed walbaan u fuulaynaa sidaan maxaa idhahdaa qaybteena aan ugu qaadan lahayn.
Intaas ka sokow, Fawziya iyo waxaa idin ballan qaadaynaa maamulka gobolka Banaadir wuxuu idinkaga mahad celinayaa fursaddan qaaliga ah ee aada runtii ummadda Soomaaliyeed tusteen wax la qabsan karo iyo sida la isku tashan karaba. Annaga waa nagu tashanaysaan. Waxaan ballan qaadaynaa isbitaalkaas iyo kaalinta ka geysan karno oo weliba joogta ah inaan ka geysano.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad ayaa sheegay in ay wanaagsan tahay ka qayb qaadashada dhismaha isbitaalada bulshada ay u baahan yihiin.
Laakiinse waxa weeye waa dalkayagii, waa deegaankayagii, waa cusbitaalladayadii, annagaa iska leh. Dadka deegaankaas deganna waa dadkayagii weeye. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, aad iyo aad bay hawshan noo qiiro gelisay. Waxaanu u baahannahay sidan oo kaleeto in waxyaabahana midaynaya ee muujinaya shucuurteenna Soomaalinimo in aanu aad iyo aad u badinno oo ay ka badnaato waxyaabaha naga nexinaya.
Marwada koowaad ee dalka Saynab Cabdi Macalin ayaa ku dhiirigelisay haweenka shaqooyinka wanaagsan ee qabanayaan, waxa ayna ballan qaaday in ay markasta garab taagnaan doonto haweenka Soomaaliyeed.
Aan isku tashanno haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhahayna, walaalahayna. Waxaana mahad gooniya u celinaya dadka weynaha kasoo qayb gala caawa oo jeebkooda gacanta geliyey. Ilaahay xoolahooda ha u barkeeyo. Waxaa la yidhi gaalo waxay dhahaan "Thought counts." $100 aad haysa aad ka fiican 10 kunood bixisoo haynin. Marka kii 10 baxshay iyo kii 10,000 baxshay isku ajiraad tihiin, because coos fiicana ugu dira alaabta. Marka aadan idin salaamay, waa idin jecelahay. Gabdho yahow, isku tashta. Aniga diyaaraan iin ahay, aniga laftigayga 40-kaas MCH Ilaahay u garab galo.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.